Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda TV-ga RTN marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah mucaaradka Muqdisho waxaa maanta uga furmay kulamo xasaasi ah oo ay ugu doodayaan laba qodob oo xasaasi ah. Waxaan eegi doonaa qodobada mucaaradka ay ka doodayaan iyo xubno cusub oo mucaaradka shirarkooda ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in wax khilaaf ah uu ka dhexeeyo hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waan eegi doonaa, faahfaahin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan bulshada rayidka oo walaac ka muujisay waxaa dhici kara 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheikh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ka jawaabaysa hanjabaadaha kasoo yaray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena Hargalka. Mar kale soo dhawaada. Wacan daawadayaal, mar kale waa 4-ta bisha May 2026. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Haddii aan ku bilaabo, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa madasha samata bixinta, iyo hoggaanka golaha mustaqbalka uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa lagu gorfeynayaa laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad ayaa ah in mucaaradka ay ka doodaan gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh 10-ka bisha May, xilli mucaaradka ay ku dhawaaqeen halgan adag oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la filayaa in shuruudo ilaa iyo 3 gaaraya markaa ay dul dhigaan gogosha madaxweynaha, waxaana shuruudahaasi ka mid ah in madaxweynuhu uu joojiyo dhammaan dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan doorashooyinka, inuu ka laabto dastuurka iyo inuu si cad markaa u sheego in uusan madaxweyne sharci uusan ahayn wixii ka dambeeya 15-ka May. Iyo waxaa la filayaa shuruudo adag oo kuwa kasii daran in mucaaradka ay dul dhigaan gogosha madaxweynaha. Sidoo kale qodobka kale mucaaradka ay ka doodayaan ayaa ah nooca doorashada oo ay sheegeen in ay 7 maalin gudahood shacabka ay ugu soo bandhigi doonaan. Waa nooc doorasho oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, waxaana tani ay tahay in ay furayaan xujo adag oo madaxweyne Xasan Sheekh kal hore uu duldhigay, taas oo ay ahayd in mucaaradka ay miiska wadahadalka la imaan nooc doorasho oo markaa lagala doodi karo. Labadaas qodob ayaa miiska maanta u saaran xubnaha siyaasiyiinta oo ay garfoonayaan. Marka kulanka uu dhammaadana waxaa la filayaa inay warbaahinta la hadlaan oo ay markaa miisaska wadahadalka waxyaabihii ay ku qaada dhigeen ay u shaaciyaan. Wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Dhinaca kale Jubbaland haddii aanu eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada si weyn u haystay khilaaf xooggan oo la sheegay in uu ka dhex aloosan yahay hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Waxaana khilaafku uu dhexeeya sida la wariyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Balse RTN oo la hadashay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland qaar ka mid ah ayaa waxay inoo sheegeen in uusan jirin wax khilaaf ah oo labada mas-uul ka dhex aloosan, isla markaana waxa ay wararka warbaahinta qaar ay tabisay ay ku tilmaameen mid been abuur ah oo aan sal adag lahayn. Wararka hore u jiray waxay sheegayeen ama ay tilmaamayeen in kalsooni daro iyo shaki uu markaa soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, iyo in Axmed Madoobe uu Maxamuud Sayid Aadan ku amray in dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo xilli uu ku sugnaa Mandheera, iyo arrin la xiriirta Itoobiya oo markaa xiisadda sii hurinaysa.
Wararkaasi ayaa mas-uuliyiinta aan la hadalna waxa ay ku tilmaameen kuwo aan xaqiiqada markaa ku dhisnayn, iyagoo sheegay inay yihiin kuwo markaa la buunbuuninayo. Si kastaba, iyadoo ay jirto beeninta Jubbaland, haddana waxaa soo baxaya oo banaanka imaanaya xogo muujinaya in xaaladda Jubbaland weli ay tahay mid xasaasi ah marka loo eego dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Gedo iyo qorshaha dowladda federaalka ee doorashooyinka ee gobolkaasi Gedo. Waa hagaaga. Geesta kalena haddii aanu eegno, xubnaha bulshada rayidka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan waxaa dhici karaa 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taariikhdaasi ay noqotay mid hadal heen badan baraha bulshada iyo warbaahinta ka abuurtay. Haddaba waxaa jirta dood culus oo dhex martay ururada bulshada rayidka iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, doodaas oo ah mid aada u culus, islamarkaana su'aalo badan la weydiiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Dagaal xalmi ah. Dadka waxay ogsoontihiin maanta dhibaato fara badan inay hayso. Anaga hooyooyinaan nahay.
Asbuucba laba geliya tii kalaa la galay, ma kala ordaynaa? Noo sheega, haddaan baxaynaa.
Hadda ma sii qaxnaa? Ma noo sii sheegaysaan? Mase waxaa leedihin dagaal ma dhacay, joojiye?
Marka intaas saan ku sabarnaa, saan ku gaarnaa, la jiifayaa bannaan see u samaysanaa, seen uga tallaabsanaa.
Laakiin haddii la yiri farfar ku taag oo iyagana ay garan waayeen oo adinkana aa garan weysiin, maxaa annaga noo xal leh?
Tiina maxay tahay? Ma kursi ka dhacsaa mise waxbaad wadataan aad dalka ku badbaadinaysaan?
Wuxuu Cabdiraxmaan soo qaaday in saddex gobol sharciyadda ka dhacday. Marka waxaa weydiin lahaa, Jubbaland sharciyaday ku joogtaa marka?
Waxyaalaha idinku eedeynaya waxaa ka mid a shacabka inaa idinka adeegsatiin. Tusaale, gabarta xiran, bajaajleyda lacagay siiyaan, waa soo bixiyaan, kulamadooday geeyaan, ayagaa kulamo u qabta, macnaha tuulay ka dhigteenay leeyihiin. Marka sidee shacabka ku difaaci kartaan?
Haddii madaxweynuhu, markaan fiirino doorashadii gobolka Banaadir say ku dhacday iyo tan hadda soo socota oo Koonfur Galbeed oo laska sii garanayo qofka madaxweynaha, hadday ku xigto Galmudug saana ku sii xigto saas noqoto, maxaa tala oo u taalo dalka lagu badbaadinaya?
Maxaad ku diidan tihiin in doorashadan qof iyo codka laftigeeda la saxo haddiiba aydan dhib ku qabin in waqtiga la kordhiyo?
Doorasho kastoo timaada mid idinka mida helaya, lagama ammaan qabo noocaas inuu noqonayo.
Dadka weliba nagu brandi garaynaya waxaa waa dadkii dagaalka u bisinbisiyo jiray. Yaa aniga iyo Cabdiraxmaan iyo dadka nala mida xataa meel lagu dagaalamaya weligeenba ma tegin. Anigu xataa xabad barooba ah weligay kor uma ridin. Dadka qaar xataa xabad waa baroobeeyeen, moogtahay. Ani mid barooba xataa ma ridin, mana aqaan meel lagu rido, mana u soconno, mana rabno, qof wax ku dheefeena lama arko, dadkan uguma yeerayno. Laakiin dagaal waxaa wada maaragtino ninka hadda ciidamana soo kordhigay. Annagu meelahan aan degannahay dhaqdhaqaaqeena la xakameeyo, askarna lagu soo diray, hala dabagala la yidhi. Shalay dagaalkii 2021-kii dadku waxay u maleeyaan inay mucaaradka bilaabeen. Laba madaxweyne, Xasan Sheikh naftirkiisa iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo hotel Maa'ida ku jira horta la weerara habeenkii. Dowladdii maalintaas jirtaa weerartay. Hadda dadka haddaa weerartana gacmaha baruur ku haysan maayaan, waa isdifaacayaan, lafahooday difaacayaan. Horta taas dagaalaan ka leenahay. Midda ah annagu maxaa lagu bedelaana, annagu ma rabno in qof la bedelay. Waxaan rabnaa processkii wixii ummadda ku heshiisay in la dhammaystiro. Waxaan aaminsannahay inuu jiro space lagu heshii karo. Spacekaas wuxuu yahay, war madaxweynaha hadduu rabo doorasho aysan cid boobi karin, fiir, halbeeg waa inay noqotaa mid aysan cid boobi karin. Asaga wuxuu leeyahay maya, anaa boobayo, waana na tusoyaa. Afar doorasho qabtay guddigiisu hadda waan aniga idiin sheegay. Hadda 10-ka May maalinta uu noo yeeray, isla maalintaas wuxuu rabaa madaxweynuhu ogyahay inuu kasoo saaro Baydhabo. Anaa boobayo. War annaga waxaan leenahay adigana na boobi maysid, kuwa dowlad goboleedyadana inayna boobaan ma rabno, mana ogolin. Waxaan rabnaa marka midaasan cidna boobi karin. Waxaan aaminsannahay meeshaas inuu space ku jiro.
Nabadday qayb ka tahay. Waa hal tusaalaan soo qaato oo kamida waaye. Haddaan marka nabadda say ku timid haddaan la isla aqoonin, laislama xaji kara dee. Maanta oo dhan nabadda aan rabnaa, ilmahan inay qaxaan ma rabno, waa la dhihi karaa, war fiican waaye, sax waaye. Qof ilmihiis inay qaxdaan rabta lama arko. Annaga xataa inaan qaxno ma rabno. Qof inuu dhibtooto lama rabo, lama arko. Caashi Jiqle waxay tiri waa maqnaa, laakiin ani Buluugtaan u qaxay. Calimahdi Caydiid markaan dagaalkooda adkaysa waaye waa ka tegay. Adigu waa iska maqnayd, inaad Canada iyo iska jirtaa laga yaabaa, laakiin anigu waa qaxay. Inaan qaxan hadda ma rabo.
Qof inay qaxda raba lama arka, laakiin walaalayaalo, waxaa la rabaa nabadda saan u xajinno horta say ku timid inaan wada ognahay. Haddaan wada ognahay say ku timid, marka waa wada cesho karnaa. Ninka nooga dheelaan hadduu aniga yahay, hadduu Cabdiraxmaan Cintay, hadduu Xashiq yahay, waa iska qaban karnaa. Midda labaad waxaa waaye awood wax iskaga qabana malena oo calaacal ahayn. Annaga hadda Xasan Sheekh wuxuu noo soo raadinaa oo noola hadlaayo oo noo daba taagan yahay, maxaan is dheernahay? Laba qofaan nahe. Waqtigeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna iyo enerjigeenna uga hortago haynaa Xasan Sheekh. Haddaa idinka inta samaysay, idinkana soo raadinaa. Laakiin idinka haddii waxaa iska noqoteen qof walba inuu iska shaqaysto. Maxamed Cabdishaaq su-aasha weydiiyo ah enforcementiga qur-aankay ku taallaa. Wa in daa'ifataani, Sheekh Bashiir soomahayn, min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Qoladii diiddo waa waxa ugu yaroo samayn kartiin waxaa waaye qoladaasaa gardarna dhahdiin. Laakiin hadday tahay masruufka maamulka u baxsha oo mahan looga maarmaya, waxba lama qaban karo. Taas waxba lagama qaban karo. Hadday laakiin tahay daacadnimo ay jirto, waxa ugu yaroo qaban kartiin codkiina waxaa waa inaad dhahdiin maya, mucaaradkaa gardaran, waa u tagnay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasay naga diideen, maya, dowladdaa gardaran, waxaas iyo waxaasay naga diiday. Haddaan rabno dalka inaan badbaadsano, mas-uuliyadna wada saaran waaye. Wax mucaarad lagu eedaa iyo wax dowlad lagu eedaa keligeeda ma jirto. Annaga dhana inuu istaagna rabno, waa la soo istaagaa jidadkaa la soo istaagaa. Maxamedow, haddaa adiga idaacada leed haddeertaan, haddaa maanta madaxweynaha mucaarad waxaa kusoo diray kuleeyahay, mucaaradkaa kusoo diray, waxaas waa iska caadi. Dhallinyarada codkooday muujiyaan, ayagaa hadlo, ayagaa xuquuqdooda ka hadla. Waxaan rabnaa si silmi ah oo nabad ah inaan wax ku diidno.
Haddii cagaf cagafta aa uga baahan tahayna caddaynteedana magaaladay socotaa ayadoo tiro badan, habeen iyo maalinay naga hor imaataa. Hadda diiwaangelinta caddeyn waxaa kugu filan aan fatasho iyo waa diiday fatashi maayo, iga fatashi mayso, wixiga anaa iskale, ila fiiri maysid, ma igula galaysideeda, mise waa iska daynaya qofkii ku yidhi. Waxaan ka hadlaynana dee mooro qof leeyahay beertiis maahana, waa doorasho ummad ka dhexaysa waaye. Taa horta waxaan rabnaa in laga daawoobo. Qofka guddoomiye degme hadda magacaabayana wax dano oo horta doorasho ka leeyahay haba yaraatee inaysan jirin. Walaalkii Khaalidow, ninka la yidhi dhaqanna ma rabno inay 135 wax soo magacaabaan, waa sheegnay. Hal iyo laba sanana ma aanan dhihin. Odaga haddaa aad adigu sanadka ku sadaqaysan rabto waa ku sadaqaysan kartaa. Annagu waxaan dhahnay haddii maanta la heshiiyo 12 maalmooda madaxweynaha u arto sharci ah, haddii la heshiiyo oo process lagu heshiiyo, processkaas intuu qaadanayo cid diidan ma jirto, waana dhici jirta. Tii hore oo Xasan Sheekh 6 bilooda ugu darsoontay, soo saas ma ahayn? Processaana lagu jiray oo hadda cid dhehaysa Xasan Sheekh extension samaystay termka hore ma jirin. Taa intaasaan ka dhihi lahaa.
Waxaan is leeyahay mar kasta goormaa laga baxayaa cyclekan soo jireenka ah dhowr iyo labaatanka sano ee kursi ka dhacso markaad meesha fuushana waxba ha bedelin. Annagu waxaan rabnaa dadka meesha bedelaya. Odayga waan aragnaa wuxuu samaysanayo. Shalay waxaa naloo sheegayay nin gaadhi la gadoomayoo markuu askariga u yimi ku yidhi anaana waday, anaana gadiy, adiga maxaa kaa galay? Ma garata? Marka isaga tiis waa bannaanka, waan naqrinaa. Tiina maxay tahay? Ma kursi ka dhacsaa mise waxbaad wadataan aad dalkan ku badbaadinaysaan? Soomaaliya aqoon-yahan kuma yara, siyaasi kuma yara, wadaadka oo kuma yara, haddana somehow waa la la'yahay xal. Taana waxaan is leeyahay dee collectively baa dembigaas la wada qaadanaya. Marka annaga waxaan rabnaa in la joojiyo kursi ka dhacsi. Waxaan rabnaa wax dadka laga iibin karo, inaad shacabka iibisaan, inaad shacabka dhex gashaan. Shacabka waa dhiban yahay. Nin kastaaba inuu sidii madaxweyne 20 askari wato villa ku jiro, dadkiina guryahoodii laga qaxinayo loo baahnaa. Dadka inaad ka soo dhex jabhadaysaan baa laydinka rabaa.
Annaga niyo qofaa wuxuu yidhi Xuseen Carab Ciise niyo umalaynayaa waxba kama warqabtaan iyo buruufya iskaga jirteen. Adeer, buruufya kuma jirno Xuseenow. Dadkaan dhex joognaa, waa la noolnahay, xuquuqdoodaan difaacnaa. Annagoo difaacinaa u dhimo gaarnay nafteena saldhigga Wardhiigley kama maqnin, maalin kastaa u hadalnaa, dadkaan dhex taagannahay, meel ma jirno. Yaa laga rabaa laakiin doorashada inay keentay oo mas-uuliyaddeeda ahayd? Dowladda laga rabaa. Mucaarad inuu model doorasho keeno asaga mas-uuliyaddiisa ma aha, mas-uuliyadda dowladda waaye. Waxaa laga raba doorashada la heshiiska lagu yahay dadkii inay la gorgontato, inay la heshiiso, inay ay ku soo qanciso, ayadaa laga rabaa. Dad waaweynaa waxay iskaga qaldan yihiinba, maxaa mucaaradka mas-uuliyaddiisa ka dhiga doorasho inay keenaan? Doorasho cidda laga rabo oo laga sugaayo heshiiskeeda waa dowladda. Marka yaanan la qaldin ereyada, ma ogtahay power awooddii kamid yihiin ereyada la isticmaalayo, in ereyada la qalda maaha. Midda waxaa soo hartay meertadan goormaa laga baxaa? Su-aasha Xuseen ay la socod weligeed waa ku jiraynaa ilaa aan degno.
Markaan degnana waa inaan heshiis ku degnaa. Dadka waxaa leeyahay maanta o dhan waa la is haystaa, waa la is haysanayaa, waa la isku dheganaanayaa ilaa la heshiiyo, la dego, oo nin keligiis talada qaadan karin, oo qolo keligeed aysan tali karin, oo qabiil keligiis awoodda uusan maruqsan karin, oo dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin, nidaamay ku degan yihiin ilaa la helo. Siraaca waaba iska caadiba, nolosha biniaadamkuuba ku salaysan yahay. Xataa dowladaha ugu waaweyn oo dimuqraadiga 24-ka saac la is haystaaba. Dadka Soomaaliya waxaaba dhibaysaba in la is haysta. Maxaa la isku haysa? Waa la isku haysanaa ilaa la dego. Haddii la rabo siyaasadka in laga baxo, wixii lagu heshiiye ha lagu dhaqmo.
Wararka dibaddana haddii aanu eegno, Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto hanjabaadda ka imaaneysa madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, xilli markaa dagaalka Bariga Dhexe uu harsanayo xabad joojin markaa ay ku dhawaaqeen dhinacyada isku haya halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabto hanjabaadda Mareykanka ee ku wajahan marinbiyoodka Hormus. Afhayeenka wasaaradda oo la hadlay wakaaladda wararka ee Maahir ayaa sheegay in Iiraan ay weli tahay ilaaliyaha iyo badbaadiyaha marinbiyoodka. Waxa uu intaa ku daray in maraakiibta iyo shirkadaha maraakiibtu si fiican ay u ogol yihiin in hubinta amnigooda ay u baahan tahay iskaashi lala sameeyo mas-uuliyiinta awoodda leh ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Afhayeenka wuxuu sheegay inaysan jirin sabab ay wadamada raacaya sharciga ay u raacaan ficilo sharci daro oo uu Maraykanku sameynayo. Guntii iyo gunaanadka gabagabada barnaamijka Hargalka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Muddada barnaamijku socday waxaan kusoo qaadanay wararka ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka, inagoo eegnay shirarka mucaaradka uga socda Muqdisho iyo warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta qaar ka mid ah oo sheegayay in Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa ay markaa xaalad ismarwaa ay ka taagan tahay, iyo wararka dibadda oo aan ku eegnay xaaladda Bariga Dhexe oo weli xabad joojin ay ka jirto. Waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, tan iyo kulanteena dambe barnaamijka mid lamid ah, nabadgelyo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary
There is the five pillars and the
iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين جهنم
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Cambridge International School online, meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%.
You realize in our flag there is the five pillars and the blue color. And those are the two things we shall dwell on today. And in the five pillars, we realize there is what we call, at the top there, we have Djibouti, which is our French colony. We also have Somali region in Ethiopia part. We also have
Widow lived in a tiny cottage with her young son Jack. Jack was a good boy, but he knew nothing of the world beyond his home. Jack and his mother were so poor that the only thing they had to eat or drink was milk from their cow.
Science we are going to learn about is the properties of matter. As you can see here, we have matter, and we need to know what matter is. So matter is anything that occupies space, and it has got mass and weight. So we have three states of matter, that is solids, liquids, and the gases. So in the three states of matter, we have their properties, and their properties is going to be based on mass, volume, and the shape. So when you can start from the solids, we have the three properties is being possessed by the solids. That is the mass, volume, and the shape. If you go to liquids, it has got two properties, that is the mass and the shape, but it has got mass and the volume. It has got no.
كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي؟
أعلمت أشرف أو أجل من الذي.
Today we are learning about fractions operations. When adding fractions, the denominators must be made the same. As you can see here, we have 1 over 2 plus 3.